Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad dafaa dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 22-ka bisha sagaalaad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa laba nin oo ganacsato ah ku afduubtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, magacyadooda, halka ay kasoo jeedaan iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Cawad, ayaa runta u sheegay madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ama aan ugu magac darayba "Munaafaqada lagu sheegayo waa inta". Waa muuqaal xasaasiya, welibana xambaarsaday arrimo fara badan. Markaad daawataan idinkuna waad ila arki doontaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tadhiirgelin meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa laba nin ka afduubtay isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaa gudaha magaalada Ceerigaabo ka afduubay laba nin oo ganacsado ah, weliba suuqa bartamihiisa ayaa laga afduubay. Waa sawirada halkan idinka muuqda, waxaana lagu kala magacaabaa Axmed Khaliif Maxamed iyo weliba Cabdisalaan Cali Dubbad, oo labadooduba ka mid ah ganacsatada magaalada Ceerigaabo. Waxaana jirdi loo geystay Axmed Khaliif, waxaana lagu xidhay qaybta saddexaad ee ciidanka milatariga gobolka Sanaag. Labada nin ee la afduubay waa labada nin ee aad sawiradooda halkan aad ku arkaseen. Labaduba waxay ka mid ahaayeen ganacsatada magaalada Ceerigaabo, laakiinse nasiib xumo argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa si toosa uga dhex qabatay suuqa magaalada, weliba qaab afduub ahaana ayay u qaateen, welibana u kaxaysteen. Warbixintaydii shalay waxaan idinkula wadaagay inay weriye ay qabteen, halka dhinaca kalena ay ku raad joogeen ama ay raadinayeen Taliya Xamse. Ugu dambeenna laba nin oo ganacsado ah ayay hadeerto afduubteen. Xaaladda waxaabad moodaa inay maalinba maalinta kasii dambeysaba ay ka soo darayaan, awood iyo baawar saa'ida ay la imaanayaan. Isku soo wada duuduub, haddii aan idiin xaqiijiyo, Ceerigaabo iyaga ayaa gacanta ku haya dhammaanteed, koone ilaa iyo ka koone ciidamo ayaa ku daadsan oo weliba ku sugan isla gudaha magaalada. Horay waxaan idinkula wadaagay inay waxay rabaan ay samayn karaan, ciday rabaanna ay qaban karaan, welibana sidii ay rabaanna ay samayn karaan. Ama waxay soo dadejinaysaa dagaal ka dhaca halkaas, maadaama ay tani tahay daandaansi toos, daandaansi toosa. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay geeyeen, laakiinse waxaasena loo sheegay mid ka mid ah inuu ku xidhan yahay saldhigga milatariga qaybta weliba ee gobolka Sanaag. Wixii warara ee ka soo kordha Ceerigaabo iyo ganacsatadana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Cawad, ayaa runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Talaw muxuu yidhi? Muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa warbixinta tooska.
Isaga dambeeyey maamulka dalku ay danaynayeen, ay ka shaqaynayeen, waxayna ahayd milestone ama waxay ahayd horumar uu dalku gaaray. Nasiib daro, waxaa muuqata in waxyaabihii hubka loo qaaday, sababihii keenay, waxaan leeyahay sababihii keenay in hub cunaqabataynta hubka.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Cawad, runtii waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkiisaas aad dhammaysataan, maadaama muuqaalku uu aad iyo aad u dheer yahay. Wasiirku waxa uu sheegay hadal dhowaan ka soo yeedhay maalinimadii Jimcaha ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex khudbadeynaya Masaajidkii uu ka dhex hadli jiray, weliba shirka jaraa'idna uu ku qaban jiray madaxweynuhu, in uu sheegay in ilaalada madaxdii hore ee dalka soo martay inaysan wax xuba ku dhex wadan karin gudaha magaalada, welibana hubka dhis lagu sameyn doono. Wasiirku waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud hubka dhigistaas hawl ka muhiimsani ay u taalo, macnaha madaxweynuhu inuu ku mashquulo hubka dhigisiyo staff iyo ciidamo la socda iyo inuusan howlahaas uusan ku mashquulin oo howl adag oo qaran ay u taalo, welibana waajib ay tahay inuu howlahaas uu ku mashquulo. Arrimahaas arrimo ka muhiimsan ayaa jira. Xaaladda dalku meel xun ayay maraysaa. Qabiiladii Soomaaliyeed kow ayaa laiska dhigay. Dhaqaalihii Soomaaliya dhulka ayuu galay. Musuq maasuqii xadhkaha ayuu goostay. Xaaladdu halkii u adkeed ama u xumeed ayay maanta maraysaa. Howlahaasoo dhan ayaa la doonayaa in uu dabaro, welibana uu wax ka qabto. Maantoo kale ma aha maalinuu ku soo hormeereysto. Waa in madaxdii hore hubka laga dhigaa. Qof kastoo madaxa gurigiisa lagu helo hub, ciidamadu habeenkii 9 saac ayay u daadanayaan guriga, hubkana way soo saaran. War waxaas wax lagu mashquulo ma aha. Howlo fara badan oo cajiiba oo muhima oo very important ayaa taalla. Waa in howlahaas ay dowladdu ku mashquushaa. Arrimihii dibadda, arrimihii gudaha, meel kasta way ka dhimatay. Arrimahaasoo dhan marka lasoo sallaxo, meel lasoo saaro, ha loo soo jeesto marka gudaha iyo madaxdaba. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, welibana aan ugu magac daray anigu, munaafaqada lagu sheegayo waa intaa. Muuqaalkan aynu wada daawano.
Koonfur Galbeedaa dowladda federaalka ah ay qabatay doorashadoodu ayan ahayn inay qabato aa qabatay, dhiigaa ku daatay, dadaa ku dhintay, kuwaa maanta ku xirxiran, kuwana hantidoodii ku maqan, waa la.
Runtii horaa waxaa loo yidhi, afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn ama aan ku furdaamin waa alla kaago. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlayaa dowladdii hore Koonfur Galbeed, doorashadii ka dhacday kal hore ama dowladdii hore Koonfur Galbeed waxaa maamulasay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse Xasan Sheekh maalinkaas wuu ka soo horjeeday. 90 goor buu hadlayay, buu TV-ga taagnaa isaga oo leh waxaa mamnuuca inay dowladdu ay maamusho doorashada ka dhacsa Koonfur Galbeed ama lagu qabsanayo. Maantana halkee la taagan yahay xaalku? Maantana muxuu doonayaa Xasan? Inuu isagu maamulo, inuu isagu gacanta uu ku dhigo, inuu isagu wax walba sidii ay tahay doorashadu ay u dhacdo ama sida uu jecel yahay uu rabo ay kusoo dhammaato. Shalayto wuxuu diidanaa inay dowladdu ay soo farageliso maamul goboleedada, maantana isagii ayaa soo faragelinaya oo maamulaya. Haddaba labadaa goor markii ayuu saxsan yahay? Ma markii hore mise hadeerto? Farqiga u dhexeeyase muxuu yahay? Waan ku wareernay siyaasiyiintan. Shacabkii maskaxdii yareed ee 4GB-ga ahayd way khalkhaliyeen. Bal marna wuxuu ku leeyahay waxaa khalada inay dowladdu ay maamusho, maantana isagiibaa doonaya inuu awood iyo xoog uu ku maamulo, welibana uu isagu gacantiisa sidii uu jecel yahay ugu maamulo doorashada Koonfur Galbeed. Kulley xaaladdu halka ay marayso waad la socotaan, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bal haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeedow, bal idinkana aragtidiina iyo waxa ay idinla tahay bal commentiga hoose inoogu soo reeba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saxbo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.